Damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan.
Waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanayna, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaaday.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale ahaado, waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya waxaa looga qabtay.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato waana qarxinaya.
Warqaddaasi waxa weye warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lagu soo duulay. Dowladdu haddeer waxay ku jidhay Puntland bilbay waxay ku jidhaa haddeer dagaal. Dadkii meeshaa ku dhintay saynu la soconno waxay wada ahaayeen ajnabi, Etoobiyaan iyo wax la mida iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo waxayna aqoon. Dadkaasi dagaaladu waxaanu ognahay waddamadooda in dagaalla ka socdaanin. Hadday janno rabaan waddankooda waxa weye jihaad ka furan yahay inay aadaan bay ahayd. Laakiin annagu waxa weye haddeer waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay jihaadkii baa anaga noo soo dhowaaday.
Waddankeenu waa waddan aad u qurux badan. Puntland waa waddan aad loo hadalhayo. Puntland waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada ugu fiican oo aad loo hadalhayo, cadowgeeduna waa badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay maanta waraaqda u soo saareen. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa waddankeenna Puntland, dowlad goboleedkeenna, cadowgeennu waa badan yahay, in si fiican laysaga warhayo ganacsigeennu si uu innaga inoo ku koobnaado, si innaga wax inoo soo galaan. Hadda baalashlayaasha waagii hore wiilal yaryaroo jareera baa wax baalashi jiray. Wiilashaa yararkaa nolol maalmeedkooda ka raadin jireen. Oromaa ka qaaday. Fuundiyaal iyo farsamo yaqaanin waxaa inoo ahaan jiray dadkeenna, waxa ka qaaday qolyahan kaloo cadcad, anu magacyadooda ma aqaaniin. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in lagu xisaabtamo Puntland, dhaqaalaha soo gelaya. Haddii ajnabi dhaqaalaha ina soo gelaya uu qaato, hadda dadkeenna waa baktiyaya.
Adduunka kama jirto dawlad gurigeedii iyo degaanadeedii aan la socon oo wax soo gelaya iyo wax kale aan maaragtay aan kontroolayn, adduunyada laguma arag. Marka arrintaas waxay ahayd arrin mar hore dib looga dhacay oo la rabay inay dowladda Puntland mar hore ay maaragtay ay arrintaasi ay wax ka qabato. Hase ahaatee waa soo dhoweynaa haddii hadda ay Ilaahay uu waafajiyey inay go'aankaas soo saarto.
Ama warqaddaasay dowladdu soo saartay 100% horta wuu saxan yahay, inkastoo wakhtigii loogu talagalay lagala soo daahayba. Waxaan odhan karayno waqtigan waqti ka hor baa ka horreeya loo baahnaa. Dadka xitaa waxaan arkaya warqadda qaybteeda waxaa ku qornaa, aan filayaa qofku inuu sifo sharciya ku soo galo waddanka. Waxaa jirta, waan ognahay muddo badanna anugu waan arkay qofku dhahaya waddanka fiisaan ku soo galay, waxaa loogu dhufanayaa gelid keliya, how long cidna odhan maysa imisaad joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa dadka soo gelaya sida caadigaa 3 bilood marka hore in la siiyo, 3 bilood markay dhammaatana hadduu extension ku dhufanaya 3 bilood oo kale in loogu daro, kadib markii 6 bilood dhammaato uu waddanka ka baxo.
Waxaa halkaa dee ka wada muuqda waa dhallinyaro. Ragga halkaa noo jira furintaas waxay u maqan yihiin waa annagu saa nabad u heli lahayn. Waxaa nidaam xumo ah, waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin lahaayeen. Inagoo dhallinyaro dalkaan innagaa iska leh, dawladda keliya ma leh. Dawladdu waa hoggaankeennii, waa waxgaradkeennii, balse waxyaalihii hoose dadka la raba inay ku mashquulaan oo qabtaan oo dalka ka sifeeyaan waa innaga.
Itoobiya nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wixii riddi ku ana dooni.
Xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya oo dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno.
Mayno, aqbali mayno. Annagu haddaan nahay dad reer Puntland aqbali mayno. Dawladdu haddii ay jawaab ka bixin weydo, waannu la aamusnayn Intaa waa dulqaadanayna, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban weydo. Wallaahi waa iska dhicinaynaa, waa iska dhici.
Waa sharci darro, waa sharci darraday kow ka tahay. Sida dawladdu bogaadisay waa ku soo dhowaynaynaa. Dalka in laga saaro, la laayo, waxa weeye waajibkooda la mariyo. Waayo waa ujeeddaa, waxay ka darinaya Calmiskaad, waxay ka dirinayaan Boosaaso. Dee maxaa kuu hadhay markaa? Inay macnaha dumarkaaga ciyaalkaaga laayaan keliya hadhay.
Oo ay dadkaasi maangaabka ay ku doonahayaan iyo qasuurayaashu inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka ah, waana arrin muhiima una baahan in si ballaaran looga qayb galo shicib iyo dawladnimo.
Nimanka tusbaxyada galaya kulli kulli waan saarana, eelaaduna lambarkow ka tahay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.